Waan ku faraxsanahay maanta inaan lay dhaariyey oo aan ka qaato waajibaadka qof kasta shacbigaas ama xildhibaan noqdaa saaran, oo ah in dalka la hagaajiyo. Saan ku dhaaranay dalka, dadka iyo diintaba in daacad loo noqdo ayaan maaragtay ku faraxsanahay in la ii dhaariyey. Marka waa fursad kale oo noloshaydii, seesigii noloshayda aan tallaabo aan hor u qaaday. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Idaacadda Shabeelle waxaa habeenadan ka socotay inaan dembiye qaran galay oon kaga dhumanayo halkan. Marka dembiyadaas hadda waxaa fiicnayd inay weydiiyaan oo dembigee qaranka ka galay, dalka waxbaan u qabtay oo dembi kama gelina. Journalismkuna wuxuu ku fiican yahay hubsashada iyo in waxaad ka hadlayso. Ka waxaan kula talin lahaa idaacadda inay iyo madaxda idaacadda inay ka fiirsadaan waxyaalaha caynkaasa, haddaana iyagu mas-uul ka ahayna inay dadkii mas-uulka ka ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta munaasabadana igu dhaariyey baarlamaanka. Aan aad ugu faraxsanahay dalkayga inaan doonaya inaan ku qabto.
Maxay ku kaa bedelaya marka mar haddii wasiir aad kasoo
Waxba isma kay bedelin, awood ka sii weyn oo mas-uuliyad ka sii weyn ayaan qaaday wasiirnimadii oo ah baarlamaanka.